Ahaa oo madaxweynuhu uu qado ugu sameeyey iyo kulankii kama dambaysta ahaa ama is araggii ugu dambeeyey madaxweynuhu arkay xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka shaqaynayay dib u eegista xeerka dastuurka, kaasoo baarlamaanku uu mas'uul ka ahaa. Xildhibaanadu waxay la kulmeen, sidaan horeba u sheegnay mar, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, golaha shacabka, golaha xukuumadda xubno ka mid ah oo xul ahaa iyo qaybaha bulshada, kuwaasoo ay ka qaadayeen codkooda ama aftidooda waxa ay ka qabaan ama siday ula muuqanayso doorashada 2020, sida ay ku dhici karto doorasho Soomaali ku qanci karto, doorasho ku habboon jawiga iyo sida maarata Soomaali maanta xaalkeeda uu yahay. Su'aalo badan iyo aragtiyo badan ayaa la isweydaarsaday. Run ahaantii, guddiga baarlamaaniga ah ee halkan joogay oo Soomaaliya dowladdeeda federaalka ah ama ka socdayna waxay muujiyeen inay aad iyo aad u tixgelinayaan aragtida ummadda Soomaaliyeed, aragtida shacabka Soomaaliyeed, aragtida xukuumadaha iyo stakeholderska ka tirsan dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo aan aad iyo aad runtii uga mahad celinayno. Waxay ahayd, siday noo sheegeen, Jubbaland Statekii ugu dambeeyey oo ay yimaadaan si aragtiyahaas loo aruuriyo. Wax badanna maarata waa la isla fahmay, wax badanna maarata waa la isla qeexay. Run ahaantii, ugu dambeyntiina maarata waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo markaas la ballamay lana rajeynaya insha Allahu inay accommodate garayn doonaan ama ay meel gelin ku samayn doonaan waxyaabihii ama fikradihii ay u soo jeediyeen dadka reer Jubbaland qaybahooda kala duwan. Waa mahadsantihin.